ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Caasha Xaraabo. Asxaabey, waan salaamayaa meelaad joogtaanba. Waxaan idin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, Ilaahay idamkii caafimaad iyo cimri suuban iyo cibaado suuban iyo waxaas oo dhan baan idin rajaynayaa. Saasaa la oran jira moogta. Ay bari dadka hore waxay oran jireen balaaya cirka jirta, raaranta dhulka jirta, radeemanta xagga jirta, riixan uu oo dhanba isku yaa ilaa naga dulqaado. War maanta waxaan ma garanaysaa anoo YouTube-ka saa iska eegayo ba waxaan arkay Maslaxo, waxaan arkay Maslaxo, waxaan arkay odageeda hore, waxaan arkay kii ma garanaysaa dambee qabay, wixii oo isku dhex yaacsan saa isugu walaaqamay. Waar ma anakaana waalaysaan? Ma anakaa Maslaxoyna waalaysaan? Waar ma anakaana waalaysaan? War waa maxay musalsalkan soo baxay? Musalsal aan dhammaanayn soo kan YouTube-kii noqdayba. Bismillah, maalin dhaweytolaan waxaan horta ka hadlay anugu Maslaxaan ka hadlay, nin caayay oo gabadha aflagaadeeyey baan ka hadlay. Waxaan idhi, Atooshow, haddaad dayuus noqonaysa, haddii kale waday ku jirtaa. Ninkana waxaan warniyo gabadha caayin. Waxaan iloo kale warnimaha heryaha saqiirka ah mee ciddii dhashay? Ilaahay fadliga horta ninkii dhalay waa la helay, wuuna yimid. Wuxuuna yimid, ma garanaysaa, gurigiibuu tegey. Anugu ma garanaya gurigu miyuu ka maqnaa, reerihii miyay ka maqnaayeen? Aduu nin problem socdo ahaa, laakiin anigu ninkaa waxaan leeyahay, warniyow, sheekada gar ha loo daayo oo sheekada totolku ha dhex galo iyo qaraabada, saasaan leeyahay, adoon dagaal iyo waxba bilaabin. Waxaan daawado oo kale anigu waxaan YouTube anigu waxaan social media anigu lamaan soconba moogtay. Waxaan sana bil ka hor inay taan malay waxaan daawaday maanta ninkii hore ee gabadha ilmaha ka dhalay inuu laba ciyaal yiri waa ka dhalay, iyadoo waxay tihi ilmuhu iga dhala. Horta meel loo raaca ma leh, waa sheeko isku wareersan weeye. In horta wax ka jiraanna waan ogahay ninku gabadha ilmaha uu ka dhalay, waayo tii hore anuu xaqiiqdaan raadiyaa. Tii hore ee ma garanaysaa uu lahaa labay ii dhashay, tan maanta ayaa ka dambeysay isagoo leh gurigii baan tegey waanay ka maqnay. Iyadoo maanta marka iyadiina buq dhabatay oo iska hadashay oo waxaan ku wixii run ahaa ay sheegtay. Ilaahay baa naga og karta wixii dembi ah. Hadday doonaan waxay noqon karaan baraanki bay noqon karaan, wax isla ogyihiin bay noqon karaan, ma ogaan karna annaga runtii. Laakiin de wixii aan anugu arkay un baan sheegi karaa, wax kale ma sheegi karo. Marka gabadhaasi waxay maanta sheegtay horta calaala fara badan bay sheegtay. Isaguna tii hore wuxuu sheegay inuu gabadhaa qabay oo ninkaa Atooshiraa uu ka sixray. Atooshira wuxuu yidhi gabadh xaaskaygii buu iga sixray, sixir buuna ku qabaa. Waxaana dhan waxaa ka dambeeya qolo Durdurmeed la yiraahdo, meeshay iga fureen na iyagaa sheegi doona. Aniga waxaan leeyahay horta hadday gabadha ku nacday dee ka iska dah, qof la nacay uguma horreyne. Haddii lagu nacay faraha ka qaatay, maxaa ka daba naaga waa buuxane, waxay isku qabaan kaa galay, waxaa kuu saaray ilmaha adigu ilmaha dhashay. Dee gabadhii khayrkaa may sheegani, gabadh khayr kaa sheeganaysa anugu maan arag, gabadh dhibaato weyn kaa sheeganaysaan arag. Ceebta kale ee ka dhacdayna, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shalay mid baan uga hilinayaan lahaa, war dadka ceebahooda lama keeno. War waxaan fadeexad badan dadkan inkaarta. Iyadii baa maanta waxay leedahay walaasha ninkii qabay baa damcay. Iyadii walaasha ninka qaba maxaa isu geeyey? Waa yaabe, ilaa naa kaluuba qabaaye. Gabadha ninka walaashii ninka qaba maxaa u geeyey? Mana ceeb ahayn? Waxaas meel lasoo istaagayaan dadka inuu dadkan ceebti dhan ka sariigan maayaan kaara ku dhacdee. War waxa ma xishoonayaan? War waxa shalayna waxaan arkaya mid kaloo leh ninbaa gabadhu dhalay qaba. Wax walba ma iska sheegayaa miidiyahan. War miidiyahan asaga ma isla qof naagtii iyo ninkii doonaya soo kaajaanba ma kusoo kaaja meel kusoo kaajaan bay noqotay miya? War waa wax iskula hadhay, dad waaweyn baa tihiin. Waxaan waa idinka hari doona, waa iska media weeyaan. Waxaan aakhiro xitaa waa laydin qabsanayaayo. Waxaa sheeko yaroo had wax ku kala kacsanaysaan intaa ma noqon doonto. Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka yaabo. Fadeexadda iska daaya aad abuuraysaan. Hadday daacad tahay oo gabadha ninka uu qabayna oo ilmahan ay u dhashana, walaalay, anigu waxaan adiga ku leeyahay ilmaha naxariis uma haysid, naf uma haysid.
Maalin walba ilmo yarooho life ka qaaq leh wax loo dul qaadan kara maaha. Ninka ilmihiisa iska sii, ha qaato. Haddaadan haysan karin oodan miidiyahan ka joojin karin, aduu miidiyaha iska gal, laakiin ilmaha aga yarka ha keenin. Haddii aad keenaysidna ninkaas ilmihiisa sii, wixiidan soo dhex maro hore iska badaa. Qofku isagaa ilmihiisa dhalay, ciduma dhaanto. Ninkaaga adna iskala baashaal, hadba la soo gal, muxuu ahaye, lifeka. Ninkaana wixiisa iska sii, caruurtiisa sii. Ilmaha hadduu koran adigunba kuu korayaa, rito aduunba kuu korayaa. Maxaan ku rahdaaye, kolley waayi maysid. Marka intuu ilmaha yaree uu dhibaatoon lahaa, an waxaan kuula taliyayaa, naaguhu si qaldan bay fahansan yihiin maogta, war dumarku khalad bay fahansan yihiin. Ilmahay saa isugu dhejinayaan, saas ilmaha isugu dhejinayaan. Naa ilmaha isku dhejinina dee, ilmuhu baashi wax dhacayo jabaya ma ahane. Ilmahan wuu iska weynaado. Imise dumar ahaa carruurtii laga qaatay oo markay weynaanaya soo doonteen. Ilaahay subxaana watacaala ayaa xaqa u helin doona. Iska wareeji ilmahan, aabihii hadduu run yahay u dhiib. Anuu maslaxay intaasaan kuleeyahay. Waxyaabaha soo magaranaysaa dibadda soo dhigtayna may ahan inaad soo dhigto. Shalay baan min kaa celinaya kulahaa waa gabadha ceebteeda astur. Ee haddaabaad wax ka haysidba inuu malayn wax kaa haya, laakiin laftiisu ku kala kacsanaye. Adigana inaad magaranaysaa maanta odagaagiyood horey ku kala tagteen, ceebihiisa iyo wuxuu kuu geystay inaad keenta maaha. Horta anu waan ka yaabee social media ma maxkamaddii dadka lagu kala saarayay waa yaabee. Qof walba intuu qof waxay ka hayay buu leeyahay waa dhigaya. Waxaan waa dad caadi, ummada caadi ma aha. Xishoodku way ka tageen, ilaah ka baqi way ka tageen, wax ay ka xishoonayaanba male. Yaa xallaahu yaa rabbi, war Soomaaliya see baanu yeel? Wax walba ma iska soo dhigaynaa? Wax walba ma iska soo dhigaynaa? War aan xishoona, Ilaahay ka yaabno, aan xishoona walaalo, Ilaahay aan ka yaabno. Oo qofka haddaa wax ka sheegayso, wax si wax gar aad uga leedahay uu sheego. Waxay tiri waan ku gaajooday, waa sax, waad odhan kartaa qofkii waan ku gaajooday, ninkaas waxbuu siin waayey. Calaadul waaba lagaa furayaa haddaa ninka ku gaajootayba oo wax cuntaba weydo, dee ninku kafaalo qaadi kara maaha. Marka waa lagaa furaya, taasu dhib ma aha. Waad odhan kartaa walaalow dee saasaad ii gashay, waan dhibaatooday oo wada qancin weyda. Dee waxaa meesha marka ninku gabadha guursanayo xalee marashiya masruuf baa laleeyahay moogta, isaga mas-uulka ah. Hadduu mas-uuliyaddii uu kaa qaaday uu kasoo bixi waayey, waa caadi, waxaad odhan kartaa maxkamadda ninkanu dee nin kafeynaya maaha, ninkanu iguma filla, toos baa calaaba lagaa furaya. Laakiin in fadeexadaha iyo waxyaabaha kale iyo meelahaad gashay iyo kuguma wanaagsanayn, kuguma wanaagsanayn haddaad ku kala kacsanayso iyo haddii kalaba.